Ugu yaraan 11 haweena ayaa ku dhintay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday garoon ku yaala Afghanistan, halkaasoo ay dadku u doonteen fiiso. Arrintan ayaa dhacday kadib kumanaan qof oo isugu yimaadeen garoonka si ay u helaan ogolaanshaha aadista Bakistan. Dadkan ayaa loo sheegay inay tagaan garoon kubadda lagu dheelo intii ayna tegi lahayn xarunta fiisaha lagu bixiyo ee magaalada Jalaalba. Dadkan ayaa haatan codsan karaa warqadaha dalku-galka Bakistan kadib 7 bilood oo hakad galay sababta la xidhiidha xanuunka safmarka ah. Safiirka Bakistan ee dalka Afghanistan, Mansoor Axmed Khan, ayaa sheegaya inuu aada uga xun yahay arrintaasi. Dalka Afghanistan oo ka mid ah dalalka Islaamka ragga iyo haweenka ay galaan safaf kala duwan, waxaa loo malaynayaa in sida oo kale haween iyo dad kale oo da' ah ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi. Dad badan oo Afghanistan u dhashay ayaa sanad walba u safra Bakistan si ay u booqdaan qaraabadooda halkaasi ay ku nool yihiin, arrimo caafimaad iyo shaqooyin kala duwan, amba iyaga oo ka baxsanaya qalalaasaha ka jira dalalkooda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.